Munaasabaddan miisaankeeda iyo ragga sidaa loo miisaamiyo, sidaa loo ixtiraamayo iyo Kulmiya siduu u soo dhawaynayo waxay ka muuqataa saaka waxa fadhiya oo u yimi xafladdan iyo xaflad kaloo la dhinac socotaba madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Hadalkana isagaan ugu horraysiinayaa, cidda ka horraysiin maayo, isagaana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeen, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha leh halkaas ku timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay, waa maalin qiimo weyn nagu leh haddaan nahay xisbiga Kulmiye inaan kan ku soo dhoweyno kaadarkii ama siyaasiyiintii xisbigii Udub ee jaalka ahayn, inay maanta intii hadlay halkani siyaasiyiintoodii waaweynaa inay kusoo biiraan, taladoodii iyo tusaaladoodii kusoo biiriyaan Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyana. Runtiina anuu xaflad kalena way joogtahay oo jaamacadda halkani dhalinyarteena ka qalinjabinaysa Alfa ayaan ku socdaa, saasaa igu horreysiiyey. Waxaan se aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ummadda reer Somaliland ama dadka reer Somaliland waxaynu u baahannahay xaqiiqdii inaynu intaynu meel gaadhayno maskaxdeena iyo muruqeena iyo maalkeena inaynu meel isugu geyno si aynu meel u gaadhno. Taasi waxay ka turjumaysaa in maanta Kulmiye ummadda isugu timaado, dalka iyo dadkana meeshaynu rabnay aynu gaadhsiino ayaan weydiisanayna. Marka waxaan dhahay, walaalayaal, soo dhowaada idinka iyo inta kale maanta Somaliland ee caqliga cilmigu ku dugan yahay. Waa soo dhaweynaynaa. Danteennaa ku jirta, danta dalka, ta dalkaa ku jirta. Intaynu meel gaadhayno maanta cadowgeennaa fara badan, inaynu maskaxdeenna iyo muruqeena meel isugu geyno, aan qaran midaysan noqonayno, qaran midaysan noqono, himiladeedna ka mira dhalino. Waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.